Dhulmaanta wuxuu 2023-ka iska dulqaaday baa la rabaa in layna ku sameeyo oo layna gumeeyo. Fadhiga ka kaca, qoryaha qaata, qalabka qaata, dalkiina iyo dadkiina difaaca. Raxiim, dhowr kelmadood baan rabaa inaan idhaahdo. Dhalinyarada reer Puntland baan ka bilaabayaa. Dhalinyarada reer Puntland oo ciidamada qoranaysa, federaalka ku yaacaysa, annagu aadan annagaa 5 sano qaadanaynay lacagta federaalka qaadanaynay, haddana is soo ruqsaynay markaan ogaanay ujeedkay leedahay iyo meesha loo socday Puntland in la rabo in lagu burburiyo. Ruqsaa ka soo qaadanay, ka joogaa inu leeyahay. Dowladda dhexe waa idinku hayaa. Dowladda dhexe Calmiskaad maxay ka yeeshay? Iiga soo jawaaba dhallinyaradaan leeyahay. Gooja Cadda maxay ka yeeshay? Iiga soo jawaaba dhallinyaradaan leeyahay. Hadalkii ahaa Puntland 24 saac baan ku burburinayaa, go'aankii ahaa xilka ka degmaya inaan Puntland meel ku ogaado maahee. Iiga soo jawaaba hadalkii ahaa dowladda dhexe. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waa idinka dhaliilaye. Madaxweynuhu hadduu dhaliil leeyahay, dhaliishiisa waxaas buu leeyahay la lahaa, laakiin taas ka soo jawaaba kow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Wallaahi waa qeyrooda, hadalkaa waa ku qeyrooda, wallaahi been ma idiin sheegay, hadalkaa ku qeyrooda. Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. War dadnimadu wanaagsana qofka dunta leh, damiirka leh ma oggolaan karo, mana ka suurtoobi karto, mana ka suurtowdo. Kaali gurigaagii iyo reerkaagii iyo dadkiinna iyo dalkiinna dumi, kama suurtoodo. Waxaan rabaa wixii caqli leh oo Puntland ah horta clipkan share gareeya oo meel fog gaarsiiye, ilma adeeryaal. Waxaan kaloo rabaa saddex arrimood oo wiilku ka dhawaajiyey, askarigaasu ka dhawaajiyey. Maanta 80% lagama helo askari intuu qiirooday lacagtuu qaadanayey markuu arkay waxa ay tahay halkaa uga boodiyey. Wallahi lama helo. Damiir laawayaal bay u badan yihiin dadku maanta. Gob gob dhashay oo nasibiyad ku dhashay oo abtirsinyihiis ilaa ka ab ka ab gobnimada ah oo weligay aan raadinayo horta waa kaasa. Wuxuu yidhi saddex arrimood buu ka hadlay. Wuxuu yidhi 2023-kii wixii Dhulbahante haystay baa maanta la rabaa Puntland in lagu sameeyo. Naclaa idinku ooluwaa, naclaa idinku ooluwaaya, ha qaadan inuu taagan yahay. Dhallinyaroy, dhallinyaroy, kuwa caqliga laga sirayow, kuwa caqliga laga xadayow, kuwa mataqaanaa beesada sandareertada la rabo in lagu dilo, asna lagu dilo, asna uu wax ku dilo, dadkiisa ku dilo, kuwa qaadanayow, waxa aad sheegaysaan oo dowladda aad ku sheegaysaan bi 4-tii sano, 4-tii sano oo ay mandate-ka haysteen bi, 4-tii sano anaa ka mushaar qaadanayay. Mushaarkaan qaadanayay wuxuu soo baxay buu yidhi, kaale Puntland burburi buu soo baxay buu yidhi. Halkaasaan uga baxa. Asaga keligii maaha, rag baa la taagtaagan, waad aragtaa, rag badan maaha keligiis. Markaan arkay buu yidhi in mushaarka aan qaadanayay ahaa kaalay reerkiina gub oo hooyo dil, aabba dil, ina adeer dil, walaal dil, abti dil, ehelka dil, lah gub guryihiinna, magaalooyinkiina baa yidhi. War waxa anigu qaran uma ahi, askarina uma noqdo. Gurigaaga kaala gub, kaala dhexee. Gooja Cadde waa run. Laascaanood Xasan wuxuu ka qaatay qayb libaax leh, qayb libaax buu ka qaatay, kaalmo wuu kaga qaatay, afna wuu kaga qaatay. Waad ogeydeen, wax qarsoon ma aha. Qofka asagu diidiyow diid, doqonay diid, aday kuu taasha. Wax qarsoon ma aha. Dadka maanta Xasan u niikinaya oo ama ka soo jeeda Laascaanood ama meelo kale ka yimid oo hadda caadaqaatayaasha mushaarka daraynayow, Laascaanood 100%, 100% haddana ayadii buu aargudayaa. Wixii ku gaaray Isaaq buu horta u aargudayaa. Meesha uu rabo inuu ka jarana waa Puntland. Haddaad mogtahay iyo haddaadan mogeynba, xilli kale aadna xasuusan doontaa. Wuxuu yidhi saddex arrimood buu ka hadla 2023-kii. Horta wixii lagu hayey buu yidhi Laascaanood ama Gooja Cadde oo dhibaatada ahayd, dhibaatadaad ogeydan ay ahayd buu yidhi, waa waxaa la rabaa Puntland in lagu sameeyo. Anigu waa diiday iyo wixii lamid ah. Waxaa kaloo jirtay buu yidhi Qofka arxanlaawo inuu yahay waxbaa in kugu caddaynayaa. Calmiskaad muxuu ka qaatay buu in lagu jabo oo lagu baaba'o buu danaynayay. Waad ogeydeen ciidamadii dhaawaca ahaa waa fiisihii waa loo diiday. Waad ogeydeen in baasaboor Soomaaliya loogu dhufto, Xamar laga dejiyo, laga qaado. Wuxuu kaloo yidhi markii doorashadii Puntland hadda oo Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu yidhi 24 sanay dhisneed, 24 beri bay burburaysaa. War cadowgu isma qariyo, war cadowgu isma qariyo. Cadowga haddaad taqaanaan cadowga Puntland isma qarin, wallahi soo isqarin, bilaahi isqarin, tallaahi isqarin. Cadowga Puntland isma qarin, bannaanku soo istaagay, bannaanku soo istaagay. Cadowgaas Xamar jooga oo waxaad aragteen samaynaya oo maalinba maalinta ka dambaysa ka sii daraya oo ka sii xumaanaya. Cadowgaas 100% Puntland duulaan buu ku yahay, af, adin, dhaqaale intaba uu ku bixinaya. Meel allaale iyo meeshu rubin oo ka geli karo oo fursad ka helo buu ka gelaya, ka burburinaya. Waxaa Ilaahay mahadiisa raggaanoo dabiirlayaal ah oo dareen iyo danqasho leh oo dalkooda iyo dadkooda jecel oo midnimadooda iyo qarnimadooda iyo jiritaankooda jecel, markii Soomaali la waayey inay dalkooda iyo dadkooda difaacanayaan oo ka soo baxeen wixii ay ku mushaar qaadanayaan markay noqotay dhibaato Puntland. Waxaan rabaa marka halkaa fariin inaan ka siiyo reer Puntlandow. Laysma indha tiro adoo indhale, adoo indhale oo Ilaahay ku siiyey laysma indha tiro, waa habaar. Gargurte dhaar buu maray, dhaarta uu marayna waxay ahayd Gooja Cadda ama Laascaanood dhibaatadii ka raacday Isaaq inuu aargudo. Laascaano iyo Dhulbaantu dabca inuu ka dhex sameeyo, waa ka dhex samaysmi weyday. Halkaa xabaddaas waa baaqatay. Si kale u beddelay. Maantuu rabaa haddana inuu sameeyo ayaga isku laayo. Duulitaan kale maaha in ayaga reer Puntland laysku diro oo intuu lacag xuno sandareertaa ku bixiyo ay Puntland islayso, oo labada wiiloo xabadda iskala soo horjeeda ay reer Puntland noqdaan, oo labada dhinac oo kala dhimanaysa ay isku reer noqdaan. Halkaasna aarkii Isaaq oo ka soo cesho buu horta go'aansada, hoosta ka xariiqay. Xaqiiqda anaa ay siinaya, laakiin ma suurtoobi kartaa marka? Maya, sida aan aaminsanahay maya, ma suurtoobi karto. Xasanow been, reer Puntland dad la isku dira ma aha. Reer Puntland dad mataqaanaa aragtidooda intii la bedelo, aragtida taada oo daciifka intay qaataan maantay ayagu intay isku laayaan, kan dhimanayo kugu dhimay iyo kaa dhimay inay noqoto, ha ka yaabin, ha ka yaabin. Taa waa never, ha ka raja qabin. Kariibkaan wuu ku soo gaari. Waa kuwaa wiilasha reer Puntland, waa kuwaa. Kuwa kaloo hadda bannaanka joogana way imaan, caqligaa u soo noqon, taladaa u soo noqon, way imaan, dadkoodayna raaci. Puntlandna meel kastoo ay joogto, dal iyo dibad, shanta qaaradood adduunka, maalinba maalinta ka dambaysa jaaliyaduhu waa soo istaagayaan, difaaca Puntland bayna ka hadlayaan. Australia hadda waa arkayseen, waa idin soo bandhigi doonaa. Australia waa hadasha, Maraykan hore u hadla, Sweden waa hadli doontaa, Ingiriis waa hadli doonaa, maxaan ku rahaytaa, Jarmal waa hadli doonaa, maxaan ku rahaytaa, Faransa waa shanta qaaradood, qolo walba meesha joogto reer Puntland ku abtirsata waa istaagaysa, waa kacad. Geesahoodii dhabta ahayd bayna la soo baxeen, geesahoodii dhabta ahaa bay la soo baxeen. Marka Ilaahay mahadi waxaa ah, dunta gobtu gun ma noqoto, laakiin dunta guntu weligeedba gun bay noqotaa. Walay ka ta ma noqoto dunta gobtu gun ma noqoto, mana noqon kardho. Si kaste oo laysugu dayo, si kaste oo loo dabaaciyo, si kaste oo waddo kasta oo qardajeex oo aan jirin la dabaaco in looga fasho, may, ma dhici karto. Maya, ma lagama yaabo in Puntland intii la weeraro oo ama Xasan aragtidiisa lagu weeraro, laba wiiloo reer Puntland waa isku dileen, ama Xasan ciidanuu keensaday isagu oo wato calooshu shaqaystayaala oo asaga ku hayba ah ama meelaha uu ka keensaday asagoo waqtigu ka dhammaado, saaka wax sharciyada aan haysan oo jamhada intuu Puntland ku duulo sharciyadda leh, inuu intuu burburiyo, weerar uu ku qaado intuu ku burburiyo sharciyadeeda ku tuntay sida Koonfur Galbeed oo kale, naba inaysan dhacayn, dhicna doonin, wax soo socona aysan ahayn. Been baa laisku sheegay.
Laakiin Puntland waa awoodaa, tillaabo kastoo ay qaaddo waa awoodaa inay dagaal fuliso, laakiin in dagaal lagu fuliyo lama awoodo. Dadka reer Puntlandna waa ogsoonahay anugu, waa dad nabadda jecel 100%. Waxyaalaha hadda lagu samaynayo, wallahi dadka qaar kolley dadka qaar kuma dhaqmeen. Wallahi been ma idin sheegayo, wallahi been ma idin sheegayo. Mas-uuliyiinta qaarkeed waxa hadda Puntland ay samaysay meelaha qaarkood uma dulqaadateen. Faragelinta iyo foolxumada iyo ciidanka dhaqaaq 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 dhexdooda leh, wallahi aysan dhacdeen. Waa horaa laafta la marin lahaa, lagu tuman lahaa. Laakiin dulqaadkaas iyo inay geed harweyn yihiin iyo inay geed dun nasaba ka soo jeedaan inay yihiin iyo in dad wax kaste oo la waxeeyo ay ka diidayaan dhiig qof Soomaaliyeed oo maskiin ah oo daciif oo wax magarad oo la soo adeegsaday in si bilaash ama wax ku daadiyo ama lagu daadiyo inay diideen baan markhaati Ilaahay ka ah, oo ka weecanayaan, ka lexleexanayaan, ayna tusaale bixinayaan. Haddayse fursan weydo, wallaahi been ma idiin sheegay, hadday fursan weydo Puntland ciidan ku filan bay leedahay, awood ku filan bay leedahay. Been ma ah, tilaabaday qaadana waa la eedi, wacadalaa la eedi. Horena waa u sheegay, haddana waa sheegaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.